Safarka ra-iisul wasaaruhu uu ku tegayo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxa uu uga dhigan yahay maamulka SSC Khaatumo, faa'iidooyinka ugu jira iyo sidoo kaleeto midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo ujeedooyinka dowladda federaalku ay ka leedahay safarkaasi ra-iisul wasaaraha iyo wafuudda heerka sare ay ku tegayaan magaalada caasimadda u ah maamulka SSC Khaatumo, hanjabaadda maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto cidda damaanad qaadaysa amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama Somaliland ay ugu hanjabeen in diyaaradda ra-iisul wasaaraha ay la kulmi doonto waxyaabo aysan filaynin, oo micnaheedu ay tahay hawada ayaan ku burburinaynaa oo waan soo ridaynaa. Iyadana cidda damaanad qaatay amnigiisa waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa maamulada Puntland iyo weliba Somaliland, waxyaabaha laga filan karana waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, wafdi hordhac waa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaadhay magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wafdigani waxay iskugu jiraan mas-uuliyiin heer sare ah iyo sidoo kaleeto ciidanka ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo dhanka kalena magaalada Laasacaanood 24kii saac ee ugu dambeeyey ay kusii qulqulahayaan wafuud heer caalamiya oo dhinacyo kala duwan ka imaatay, sida fanaaniin caan ah oo geyiga Soomaaliyeed aada looga yaqaano oo dal iyo dibadba ka imaanaysa, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin, wariyaal ama warbaahino caalami ah oo caalamka daafihiisa kala duwan ka kala imaanaysa si ay u duubtaan socdaalka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laasacaanood. Iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya magaalada Laasacaanood oo ay martigelinaysaa maalmaha inugu soo aadan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la filayaa in maalinta beriya iyo wixii ka dambeeyaba uu mar waliba tegi doono magaalada Laasacaanood, iyadoo aan si officially loo shaacinin weli saacadda iyo xilliga uu tegahayo. Xaalado markaasi istraatiijiyadeed oo markaasi dowladdu ay ka leedahay ayaana loo shaaci waayey, sida amniga iyo sidoo kaleeto in markaasi aysan banaanka aysan usoo bixin dabcan xilliga exactly uu tegayo. Way ogyihiin maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto isimada dhaqanka iyo dadka mudanka ee reer SSC Khaatumo, waa lagu wargeliyey marka ay tegayaan ama saacadda uu ra-iisul wasaaruhu uu tegahayo, balse warbaahinta iyo sidoo kaleeto baraha bulshadaba laguma soo bandhigin saacadda rasmiga ee ra-iisul wasaaruhu uu ka degayo magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Wafuudan gaadhay magaalada Laasacaanood, sida ciidanka ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta kaleeto ee maanta tegayba, waxa ay ku soo aadayaan xilli maamulka Somaliland ay maalmihii lasoo dhaafay baa soo saarahayeen baaqyo, hanjabaado iyo sidoo kaleeto warar kala duwan oo markaasi ay ugu hanjabayeen ama ay kasoo saarayeen ama ay walacba ka muujinahayeen safarka ra-iisul wasaaruhu Laasacaanood uu ku imaanayo. Maamulka Somaliland ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland waxa ay ku hanjabeen in ay tallaabo ka qaadi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu ka dhabeeyo safarkiisa uu ku imaanayo magaalada Laasacaanood. Waxay ku tilmaameen inuu yahay carqaladayn amni oo Somaliland iyo sidoo kaleeto Somaliland oo markaasi la kala gogoynayo, taasina ma aqbalayno ayay dheheen. Tallaabo ayaan ka qaadi doonaa bay dheheen diyaaradda ra-iisul wasaaruhu uu saaran yahay haddii uu ka joogsan waayo safarkaasi uu ku imaanayo magaalada Laasacaanood. Waxaa dhanka kaleeto Somaliland ay dalab u gudubiyeen cabasho ah Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkaba, oo markaasi ay ka codsadeen in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo xadgudbahayaan madax banaanida iyo midnimada dowladda ama Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulkeeda, waa say hadalka u dhigeen. Maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana jawaab ka bixiyey, waxa ayna ugu baaqeen Somaliland inay ka waantowdo xadgudubka iyo sidoo kale abaabul iyo colaad dhiig uu ku daato oo markaasi ay ku soo qaadaan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaa la ogaaday in Somaliland ay diyaarisay weerar saddex jaha oo ay doonayaan inay ku soo beegaan xiliyada ra-iisul wasaaruhu uu imaado, si markaasi ay u mashquuliyaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa iyo sidoo kaleeto mudanka kale ee SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumaba, oo markaasi doonayay in ra-iisul wasaaraha ay kala xaajoodaan sidii loo adkeyn lahaa midnimada iyo wadajirka maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in maamulkan Somaliland ay doonayaan weeraro inay kasoo qaadaan dhinaca deegaanka Oog, Boqdharkayn iyo sidoo kaleeto Qorilugud iyo weliba Ceergaabo, oo markaasi ay doonayaan in weeraro jihooyin badan leh aaggaasi ay kaga qaadaan deegaanada ama halka ay kaga sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo. Waxaa dhanka kale la sheegayaa in sirdoon amaba xubno basaasiina ay usoo direen oo ay doonayaan inay gudaha usoo geliyaan magaalada Laasacaanood iyo deegaanada SSC, si markaasi ay u khalkhalgeliyaan amniga.
Amniga ra-iisul wasaaraha waxaa damaanad qaaday maamulka SSC Khaatumo. Ciidamadii ugu badnaa ayay soo dulkeeneen magaalada Laascaanood iyo weliba gudaheeda iyo xarumaha markaasi ra-iisul wasaaruhu uu booqan doonaba. Aad ayaa loo adkeeyey amnigiisa oo amniga magaaladaba loo adkeeyey, oo aad ayay u adag tahay in basaasiin iyo dad markaasi dhagarqabayaala ay kusoo dhex dhuuntaan oo ay ra-iisul wasaaraha iyo amnigiisa ay khalkhalgeliyaan. Balse weli hanjabaad ayay wadaan dhinaca Somaliland, iyadoo amnigana sidaa loo adkeeyey oo tallaabo ayaan qaadi doonaa ayay ku hanjabayaan. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isaga dhinaciisa wuxuu sheegay in ujeedka safarkiisa uu yahay adkeynta midnimada iyo wadajirka maamulka SSC iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad badani waxay qabaan in ra-iisul wasaaraha imaatinkiisu ay salka ku hayso kadib markii uu waayey matalaadii iyo deegaanadii uu kasoo jeeday oo gebi ahaanba ku gacan sayray, sida maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo uusan wax kalsooniya uusan ka haysanin. Taas ayaana khasab kaga dhigtay baa laleeyahay in Laasacaanood uu kasoo dego oo markaasi maamulka SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiinta xaggaasi kasoo jeediya shacabkaasba uu soo dhinaciisa maarata uu taageero ka raadsado, maadaama uusan taageero ka haysanin labadii maamul ee ugu waaweynaa ee deegaan ahaanna uu kasoo jeeday uuna ku matalahayay siyaasadda dalka Soomaaliya. Dhinaca kaleeto waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Waxaa magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo soo gaadhay suxufiyiin aad u tiro badan oo markaasi doonaya inay u kurgalaan xaaladda magaalada Laasacaanood, si markaasi ay usoo duubaan ugana warbixiyaan xaaladda iyo jawiga halkaasi ka socda oo Somaliland ay ka bixisay sawiro khaldan intii dagaaladu ay socdeen. Sidaan wada ogsoonaynba, maamulka Somaliland madaxdii ugu sarreysay, sida hadda madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo maamulkiisii, waxa ay bixiyeen sawir ah in Laasacaanood iyo aaggaasi waxa ka dagaalamaya ay yihiin kooxo huwana oo ay ku jirto kooxda argagixisada ee Shabaab, Daacish iyo sidoo kaleeto kooxo kaleetaba oo aaggaasi laga aas-aasay, iyo ciidamo kala duwan oo weliba ay ku sheegeen marar badan ciidamada Puntland, ciidamada dowladda federaalka, kuwo uu Siyaad Barre 30 iyo dhowr sano ka hor dhintay uu keenay iyo kuwo Farmaajo uu halkaasi ku aasaasay. Waa sida hadalkooda ay u dhigeen. Sidaas awgeed ayay doonayaan warbaahinta caalamku in ay markaasi wejiga iyada ay balfiiriyaan inay dhab tahay oo ay warar saxa ay ka tabiyaan, si markaasi loo ogaado waaqica saxda ee SSC Khaatumo iyo maamulkaasi iyo marxaladiisa iyo weliba xaaladda amni ee uu ku sugan yahay maamulkaasi iyo sida xaaladdu ay noqotoba ra-iisul wasaaruhu haddii uu gaadho magaalada Laascaanood, maadaama maamulka Somaliland ay sheegeen in ay hawadooda ay ku filan yihiin, diyaaradda ra-iisul wasaarahana ay arki doonaan waxa ay la kulanto. Waxaa dhanka kaleeto dabcan jira dowlado ka caawinaya dhinaca hawada oo markaasi ra-iisul wasaaraha amnigiisa ilaalinaya. Dabcan wuxuu ku imaan doonaa diyaarado dhowr ah oo qeybna hawada kore ka soconaya, qeybna hoos ka soconayso ilaalinaysa. Waaban arki doonaa, laakiin waa sida hadda laga saadaalinayo ee laleeyahay ra-iisul wasaaruhu waa uu ku imaan doonaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Laasacaanood way circiiraysaa oo waxay la circiiraysaa dad aad miisaankooda uu u culus yahay oo hordhac u ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ee imaan doona maalmaha inagu soo aadan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.